Reerkaa yidhi soo shiida dho amar noo siiyey. Shiid hadda waa shiid, shiida jay intaa gurataan soo shiida, wax tara kaaleena qaata. Kuwa Burco jooga guddoomiyaha gobolkay shiidayaan, ay odhanayaan kaaleena gey goobtayadii. Tuulo kasta qof waliba wuxuu dhibay caaqilka haddaa aragtaan waad qabs, waa kalarkaa ku dhegaysaan. Guddidii ardaagiina haddaad aragto kalarka iska laalaadi. Muxuu ahaaye, xisbigii haddaad aragto iyo xafiisyadii kalarka iska laalaadi. Ciddaad aragto, laakiin inaad goobtaadii joogtaa waa muqadas. Qodobkaa adama isku ballanna? Waa sababta xataa shiidka idinku fasaxayo. Albaabka haddii lagaa furi waayo shiid waa lagaa furaya. Maxaad doonaysaa marka lagu ihahda maxaad leedayna? Waxaa tiraa hala qaado goobtaydii, hala igeeyo. Miyaan shiidaana? Shiida, cid meel walba shiida. Xafiiska Wadani haddii laydinka furi waayo shiida, kaalayana qaada dhe qofka. Laakiin wax shiidaya waayo waa qofka kaarhkiisii xagga dambe ugu qorantay magaalo heblaayo ee isqaadi kari waayey. Kii isqaadayana dee inaynu ka wada doodnaa arrintaasi ceeb weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka anigay soo qaraac haddaad doonaysaan aanba baxdaan. Anaa wax kule kaarhkaaga xaggiisa dambe tus, maxaa kugu qoran magaalo heblaayo, bax. Haddaad Burco joogto waa gaari baynu kaa saaray, kuwii Burcaan kugu ballamin. Haddaad Hargeysa joogto gaari baynu kaa saaray, meeshii aad tegaysay, tuulo, magaalo, degmo, gobol, meeshay doontaa noqoto. At least 11-ka bisha qof waliba waynu goobtiisii joogo. Hadda sama maqlaysaan? Taasina waxa weeye qodob kale oo aan idinkula dardaarmay oo aan dushiina iyadana dhigay. Markaa excuse ma haysana, waqtigeenu aada buu yiri. Qodobka kale aan idinkala dardaarmayaana waxa weeye, walaalayaal, 13-ka Noofembar qof inaanu seexanin oo qoys walba uu mu'adin ku dhex jiro. Mu'adin yaa idiin mu'adinaa weydiinaysaa? Adin yaa Bilaal ma maqashay? Bilaalow adin. Caa'ilad kasta oo hooye iyo aabba iyo qoys iyo qaraabo intii guri wada deganba hal mu'adin ha samaysato. Yaa codeeyey, yaa soo codayn, ma tagtay, ma baxday, qof mas-uuliyadda ha qaato. Kaadharkaa gurigu in qofkaasi ku dhex adimo. Itusa kaadharkiinii, goobtii ma joogtaa? Guri waliba mu'adin ha samaysto. Waa today or never, waa maanta iyo weligiin. Salkiin waa hoog qofkii seexdaa. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay, barbarkay ka baxdaana waa bakayla galay. Soo halkaasina qodob labaad maaha, waa diyaarad one way ticket ah. Ticket baynu saarana, waa one way ticket, waa flight aan back lahayn, soo noqosho lahayn. Waa tegis laakiin soo noqosho ma laha. Dhammaantiin taasaynu saarana. Maskaxdaadana geli 80 cod inay yihiin 80-kii cod ee lagu kala badiyey saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waa 80-kii cod ee lagu kala badiyey. Haddaad adigu seexato oo xaafad heblaayo qof ka seexdo oo xaafad heblaayona qof ka seexdo oo gurigaana laba ka seexato, marka laysu geeyo waa 80 cod, waa lagu kala badin karaa. Goobtaada codaynta mooyaane meel kalood ka codayn kartaana ma jirto. Goobta kuugu qoran mooyaane goob kale oo aad ka codayn kartaa ma jirto. Waynu soo dhaafnay. Naftu waxay maraysaa xawlalmariidka. Qof waliba inuu dadaala loogu talagala. Olole iyo fatabakh iyo cambaign iyo dadkii aan kaadheerka haysanayay wixii xire maaragtay goobaha bannaan isugu imanayay. Waa mid kaadhaystay, mid aan kaadhaysanay, mid muqayl, mid aan soo toosaynin iyo mid iska jibaysan oo marka horeba aan isdiiwaan gelin. Nooc walba waa la isugu jiraa. Laakiin nihaayaddu waa tan. Nihaayaddu hadda inoo bilaabmata. Qofna ma odhanayo yaa mas-uuloo shaqaynaya. Saacaddan mas-uul ma shaqeeyo, adaa iska mas-uula. Naftaada adaa ka mas-uula, carruurtaada adaa ka mas-uula. Qofna excuse ma laha. Anigaa idinla dhagaxaan haddaa guranaysaan, excuse ma laha. Wixii aad xali weydo in lagula xaliyo. Haddaa maqlaysaan, waktigii jaad ii qaad iyo gaadhaysi iyo lacag iisoo diriyo waa waktigaas way dhammaatay. Waa habeenadii ugu dambeeyey wey. Ololihii waa dhammaaday, waxaase ololahay raacaysay. Haddaa fahanteen? Marka kuwa Sababa joogo basaska raaca, kuwa Xamar joogo soo dhaqaajiya, kuwa Jigjiga joogo soo wada baxa.
Intii lasoo qaaday waa good, dhinac walba laga qaaday. Intii aan la qaadinna adigu soo baxa, qayladhaan u dirso, heliyadiini qaraac, qaraabadii qaraac, caqalkiini qaraac, degmooyinkiini qaraac, cidda doonta qaraac, bax. Qof walowba gudaha joog, kaadhkiinu waa important. Waa shameful in dhammaan qurba joogta G36 ee dhooftay 4% ay kaadhar haystaan, halka qurba joogta Kulmiyee dhooftay ay 90% kaadhar haystaan. Intaasi ceeb inoogu filan. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka sidaa daraaddeed baan idin leeyahay, qurba joogta dhadhow ee dalalka dariska, qurbaha oo dibadda uga baxsan dalka, iyagu waa inay gudaha ku xaroodaan 13-ka Novembar inta u horeysa. Arrinta kalean idin leeyahna waxa weeyaan, 13-ka Novembar queue-ga is ilaaliya, biyo isa siiya, sabaayada isu duba, qof walba dalaayada uu hayo gurigiisa dibadda ha u saaro, cawda yar iska saarta, biyaha qaata, goobta fadhiisiya dadka waaweyn, kursiga yar, gambarhka yar dadka dariskii, islaamaha waaweyn iyo odayaasha queue-ga yar sugaya, yar taagan inta ay gudaha ka gelayaan. Taasina waa dardaaran jiiraanku ay ka shaqaynayaan goobta laga codeynayo, si aan dadku ama u daalin ama sonkorta u dhicin, qofkii macaan le, kii xanuunsanaya, kii meesha taagan, intay meesha taagan yihiin. Taasina waa qodob kale oo aynu dhammaantiinba, walaalayaal, ka dardaarmayno. Qodobka ugu muhiimsana waxa weeyaan, guushii waa filanaynaa, dariiqadeedii waa haynaa, waddadeediina waa haynaa. Guushii waa filanaynaa, dariiqadeediina waa haynaa, waddadeediina waa haynaa. Guushii waa filanaynaa, dariiqadeedii iyo wadadeedii iyo qorshaheedii iyo brogaraamkeediina waa haynaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Laakiin maanta mucaaradku waa xisbigii Kulmiye. Mucaaradku waa xisbigii Kulmiye oo dariiqadii lagu waayiyey ee lagu luusgareeyey qaaday, oo ay ka tegeen dhammaan beelihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddiyadoodii oo dhani dhammaantood waxay ka dareereen saaxaddii Kulmiye taageerayaashiisii hore. Xanaf doorashaa jirta oo durtaba soo daahirtay oo dhalinyaro fara badan iyo dumar iyo kacdoon shacab la abuurayo. Dalkana way ka dhacdaa. Maxaafidka cusub ee xisbiga Wadani, dhalinyarada iyo haweenka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka caawisaan mucaaradnimada, inaydaan ku qoslin, inaydaan ka cadhaysiin, in markay idiin imaadaanna aydaan deegaamada taageerayaasha Wadani ku badan yihiin ay soo maraanna aydan dhibaato u geysan, wixii rabshada aydaan ka qayb qaadan, oo ammaanka iyo nabadgelyada idinku aa ka shaqaysaan. Xanafta doorashadu xisbiga Kulmiye ayay kasoo ifbaxaysaa, waana daawanayseen wiigagii ugu dambeeyey. Doorasho kastaana xanaf bay reebtaa iyo waxoogay xanaaq oo taageerayaal, weliba specially carruurta iyo dhalinyarada iyo maatida aan iyagu saaxadda siyaasadda la socon. Marka xanafta doorashada ay reebayso ee iminkaba soo ifbaxaysaa, ha ka qayb noqonina. Qof saxaafad ka hadlaya, qof social media ka hadlaya, mid meel kale gurigiisa iskaga soo duubaya oo mediaha soo dhex dhigaya, mid TV karaysanaya, mid taageerayaal kale la kulmay oo cadhaysan, ama huba sitaan ama baangada ha sitaan ama toori ha sitaan ama waxay doonaan ha sitaane, qayb ha kala noqonin. Waxa sababtay xanafta doorashada ee kursiga saaxadda siyaasadeed. Taageerayaasha xisbiyadu ay wataan ee carruurta iyo maantida u badan inta badanna way xanaaqaan oo de way xanaaqayaan. Marka dadku inay xanaaqaan iyo inay baroortaan iyo inay qayliyaan iyo inay buuqaan waa qeyb waalida kamid ah mucaaradnimadu. Marka maanta ceeb bay idinku tahay isbedel doonka iyo xisbiga Wadani taageerayaashiisa, idinkoo mucaarad 7 sano soo ahaa, caawa in aan idinka waaniyo dad kale oo mucaaradnimadii u bilaabmatay inaad la qasataan oo qeyb kala noqotaan taageerayaasha ay soo abaabulayaan Cabdiraxmaan Solteco iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu. Fahma markaa qorshaha.
Qayba kala noqonina. Magaalooyinka ammaankiina idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha ammaanka idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha booliiska idinkaa la shaqaynaya. Nabadgelyadana idinkaa ay muhiim idinku tahay saaka inaa ka shaqaysaan oo nabadgelyo lagu codeeyo, nabadgelyo lagu codeeyo. Waa la guuleysanaya. Maxaase lagu guuleysanaya? Codka la xisaabinaya waa ka lagu leeyahay u kac, waa adiga. Guuli ma jirto haddii aanad adigu kicin oo aanad soo codaynin oo gacantaada khadle aanad soo noqonin. Guuli ma jirto. Xisaabta iyo calculationka laysu geeyey waxay ku xidhan tahay nidaam qabaliya, nidaam degmaa iyo nidaam beeleed. Waxay ku xidhantahay codka Habar Jeclo laga rajeynayaa ee cumaamadooda miiska u saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codka beelweynta Arab guddideedu ku ballan qaaday cumaamadooda miiska ku saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codkii Samaroon Siciid iyo sideedda Buurta Sow iyo Samow Borama inay codkoodu sidii shalayna 40kii shalayna ay soo xaroodaan ay kamid ahaayeen, inta cusubina codkoodu soo xaroodo. Waxay ka mid tahay codka G36 370ku sanduuqa inay si toosa u galaan oo iyaguna soo wada xaroodaan. Haddaanay soo xaroonin, xisaab khaldan baynu isku dhufana. Adaana khalday, cid kalema khaldayso. Adoo taageeraabaa khalday haddii xisaabtaasi khaldanto. Guushii adaa hayaa. Ma aha inaad codayso keliya, in ehliyadaada codaysay ayay guushii ku jirtaa ood adigu hubiso. Caruurtaad dashay iyo kuwaad habaryarta u tahay iyo kuwa ilmaabtiga tihiin iyo kuwa adeerkaa dhalay iyo dariskaagu inay codeeyaan. Ma codayseen? Ma codayseen? Ma codayseen? Dhammaantiin mu'adin baa tihiin. Adin yaa bilaab. Dhammaantiin waxaa ku adimaysaan oo cod dheer iyo ibriiq iyo microphone u qaadanaysaan: ma codaysay? Ma codaysay? Ma baxday? Ma joogtay goobtii? Ma fadhidaa? Marka halhaysteenu taa weeye. Halhaysteenu waa: ma codaysay? Ma baxday? Sanduuqa yar madaxweynaha Wadani ma u calaamadisay? Sanduuqa weyn ururadeenii ma u calaamadisay?